Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa markii ugu horreysay magacaabaya mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo u arkay inay gudan karaan xilka uu igmanayo kana mid noqon karaan xukuumaddiisa. Tanina waxa ay noqonaysaa tallaabo aan looga baran madaxdii hore u soo hogaamisay Somaliland, oo inta ugu badan waxa ay u magacaabi jireen xisbil xaakimka markaasi talada Somaliland haya. Haddaba waa kuwee mas'uuliyiinta uu magacaabayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Tallaabo cusub oo muujinaysa sinaanta iyo sida uu u dheelitirayo saami qaybsiga Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayuu qaadayaa toddobaadada fooda inagu soo haya, iyadoo si weyn loo saadaalinayay maalmihii ugu dambeeyey inuu samayn doono madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro isku shaandhayn iyo isku beddel xukuumaddiisa ah. Ayaa ilo wareedyo hoose oo la helay waxa ay sheegayaan inay jiraan mas'uuliyiin uu madaxweynuhu ka cuganayo xisbiga Kulmiye ee mucaaradka ah. Muddo sanad iyo 3 bilood kor u dhaaftay oo ay jirtay xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminayo ayaanu samaynin wax xilka qaadis ah amase isku beddel ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo ay si weyn dadka reer Somaliland u sugayaan wareegtadiisa iyo wakhtiga uu kala bedeli doono amase xilal cusub u magacaabi doono waxyaha xukuumaddiisa ugu muhiimsan, iyadoo si weyn loo dorosayo saacadaha, maalmaha iyo toddobaadada fooda inagu soo haya inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro soo saari doono wareegtada isku shaandhaynta iyo isku beddelka ah, taasi oo ay mas'uuliyiin badani xilalka ku waayi doonaan, halka ay kasoo muuqan doonaan kaadiriin iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddani, kuwaasi oo muddadii sanadka iyo dheeraadka ahaydba ka dhur sugayay qalinka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro. Qoondada ayaa hal xil iyo wixii ka badan xisbiga Kulmiye uu madaxweynuhu uga qorshaynayaa, sida ilo wareedyo hoose warbaahinta Xogogaal u sheegeen. Mas'uuliyiinta la cugtayna uu kow ka yahay Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ahaa wasiirkii warfaafinta ee ugu dambeeyey xukuumaddii madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Cali Mareexaan ayaa ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye, inkasta oo ilo wareedyo hoose ay sheegayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro uu magacaabi doono, balse mas'uulka kale ee sida weyn loo hadalhayo inuu madaxweynuhu magacaabi doono ayaa uga dhow mas'uulka aynu haatan sheegnay, inkasta oo ay labaduba ka wada tirsan yihiin xisbiga Kulmiye. Saleebaan Cali Koore oo kasoo jeeda gobolka Sool ahaana wasiirka warfaafinta in muddo ah, markii dambena loo bedelay wasaaradda biyaha, ayaa si weyn loo saadaalinayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro inuu u magacaabi doono wasaaradda warfaafinta, halka ay ilawareedyo kalena sheegayaan inuu madaxweynuhu jago kale oo ka tirsan xukuumaddiisa u qorsheeyey. Labadan mas'uul oo Koore uu weliba si weyn ugu sii dhow yahay in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro uu magacaabo ayaa si weyn loo hadalhayaa in xisbiga Kulmiye ay xil ka qaban doonaan markii ugu horreysay xukuumadda wadajir iyo waxqabad. Iyo markii uu xilka qabtay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa waxa uu ballan qaaday inuu mucaarad iyo muxaafidba si cadaalad ah ugu shaqayn doono, iyadoo tanina ay ka muuqanayso tallaabooyinka uu madaxweynuhu qaadayo, taasi oo uu mucaaradka iyo muxaafidkaba qalinkiisa wada deeqsiinayo, iyadoo ay noqonayso markii ugu horreysay ee madaxweyne Somaliland xilka haya uu xisbiyada mucaaradka ka magacaabo mas'uuliyiin ka tirsan.